Instagram waxa uu ka mid yahay social media aynu ugu isticmaalka badannahay, haddii aanu ahaynba kan koowaad. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa toddoba farsamo ood ku isticmaali doonto Instagram-kaaga gudihiisa. Farsamada koowaad ayaa waxay tahay waa inaad u isticmaali doonto storyga Instagram-kaaga hab green screen hana. Tusaale ahaan, haddii aad u baahan tahay inaad iska dambeysiiso muuqaal amba aad iska dambeysiiso sawirba, waxaad awood u leedahay inaad u isticmaasho. Waxaad tegi doontaa storyga Instagram-kaaga. Kadib markaad tagto ayaa waxaad halkan ayaa san u wadi doontaa ilaa aad ka gaari doonto meeshay ku qoran tahay green screen. Kadib taa markaad doorato ayaa waxaad arkaysaa in backgroundkii kaa dambeeyey uu noqday cagaar amba green, adigoo isagoo awood u leh inuu go'o, kadibna uu xagga dambe uu ka yimaado sawirkii amba muuqaalkii aad iska dambeysiinaysa. Waxaad ku dhufan doontaa halkaa ay ku qoran tahay add media. Kadib halkaa markaad ku dhufato ayaa waxaad iska dambeysiinaysaa sawirka amba muuqaalka aad u baahan tahay inuu kaa dambeeyo. Farsamada labaad eed ku isticmaali doonto Instagram-kaaga ayaa waxay tahay waa inaad ku dhejin doonto sawirkaad soo dhigayso storyga Instagram-kaaga sawir amba muuqaal aad ku dhejin doonto halkii aad awal hore kaga dhejin jirtay emoji amba wax kale. Waxaad samayn doontaa, waxaad ku dhufan doontaa storyga Instagram-kaaga. Kadib markaad soo doorato sawirka ayaa waxaad tegi doontaa iconka bartaa kaaga muuqda. Iconka markaad ku dhufato ayaa hoos ayaad wadi doontaa ilaa aad ka arki doonto iconka kale sheegaya galleryga. Kadib kaa markaad ku dhufato ayaa awood waxaad u leedahay inaad doorato sawir amba aad doorato video aad garab dhigto sawirkaad soo dhigayso Instagram-kaaga. Farsamada saddexaad eed ku isticmaali doonto Instagram-kaaga ayaa waxay tahay, tusaale ahaan sawir ayaa soo dhigtay Instagram-kaagii, kadib dad fara badan ayaa soo comment gareeyay sawirkaagii. Waxaad u baahatay oo aad kuu cajabgeliyey comment ka mid a commentadaas uu qofkaas bixiyey. Kadib ayaa waxaad u baahatay in commentigani uu ugu horeeyo commentiskaaga oo qof kastoo soo boqo sawirkaagan ugu hor arko commentigan. Haddaba maxaad samayn doontaa? Waxaad samayn doontaa, waxaad booqan doontaa commentigaasi, kadib ayaad sidan u jiidi doontaa. Kadib waxaad taaban doontaa calaamada ay ku qoran tahay pin ayaad ku dhufan doontaa. Taa macnaheedu waxa weeye iminka in commentigani uu ugu sarreyn doono dhammaan commentiga laga soo bixiyey sawirkaaga. Haddii aad u baahan tahay inaad ka qaadana, idana waad soo jiidi doontaa adoo ku dhufan doona halkaa ay ku qoran tahay unpin, oo macnaheedu yahay inaad ka qaadi doonto halkii sare ee aad ku pin garaysay commentiga. Farsamada afraad eed ku isticmaali doonto Instagram-kaaga ayaa waxay tahay, tusaale ahaan qof ka mid a followerskaaga ayaa aada ku cajabgelin, kadib waxaad u baahatay inaad ka remove garayso ambaad ka saartaba followerskaaga, adigoo weliba rabin in qofkaasi uu ku ogaado amba uu galo notification sheegaya inaad qofkan ka saartay followerskii ku ahaa. Haddaba waxaad samayn doontaa, waxaad tegi doontaa Instagram-kaaga, kadib waxaad ku dhufan doontaa followerskaaga. Waxaad tegi doontaa, dooran doontaa qofka aad u baahan tahay inaad ka remove garayso followerskaaga. Kadib ayaa waxaad ku dhufan doontaa remove. Kadib Instagram-ku si toos ayaa uga saari doonaa qofka followerskaaga, isagoo weliba aan ogeysiinin isaga amba wax notification aan gelin in qofkaasi aad ka saartay followerskaaga. Farsamada shanaad eed ku isticmaali doonto Instagram-kaaga ayaa waxay tahay, haddii aad u baahan tahay inaad qurxiso bioga Instagram-kaaga, farta uu kugu qoran yahay ood bedesho farta defaultka ee caadiga ee hadda kugu qoran yahay, maxaad samayn doontaa? Waxaad samayn doontaa, waxaad booqan doontaa website-kan kuu dhigi doono xagga hoose ee commentiga videogan ee la yidhaahdo coolsimple.com. Website-kan markaad booqato ayaa bartaa waxaad ku qori doontaa qoraalka aad u baahan tahay inaad dhigato bioga Instagram-kaaga, adigoo weliba dooran doona farahan kala duwan ee kuu muuqda hadba farta ku cajab gelisa. Kadib farta ayaad copy kusoo qaadan doontaa, adigoo hadhowna iman doona biogii Instagram-kaaga, kadib ku dhex paste garayn doona. Iminka waxaa sidaa ku bedesho waxa weeye waa stylekii farta uu kuugu qornaa bioga Instagram-kaaga. Farsamada lixaad eed ku isticmaali doonto Instagram-kaaga ayaa waxay tahay, waa in sawirkaad soo gelinayso storyga Instagram-kaaga aad ku dhex qurxin doonto text amba qoraal, adigoo weliba samayn doona in sawirkiina uu hooseeyo, sidoo kale textina aad ka sarreysiso, isagoo textiga iyo sawirkuna si qurux badan ay iskaga dhex muuqanayaan. Waxaad samayn doontaa, waxaad tegi doontaa sawirkaad u baahan tahay inaad soo dhigto storygaaga. Kadib ayaa waxaad ku dhufan doontaa iconka bartaa kaaga muuqda. Iconka markaad ku dhufato ayaa waxaad xejin doontaa sawirka ayaad xejin doontaa. Waxaas markaad sawirka xejiso ayaa waxaad arkaysaa iminka in sawirkii uu noqday caddaan. Kadib ayaa waxaad soo qaadan doontaa eraserta ayaa soo qaadan doontaa.
Adigoo erasertaa ku qori doona xarafka amba qoraalka aad u baahan tahay inuu ka soo sarreeyo sawirka. Waxaad arkaysaa iminka inuu si qurux badan usoo kala sarreeyaan qoraalkii iyo sawirkii. Adiguna hadhow waxaad samayn doontaa, waxaad u dhigan doontaa hadba sida aad jeceshahay inaad u qurxiso sawirka iyo textiga. Farsamada toddobaad ee u dambaysa aad u isticmaali doonto Instagram-kaaga ayaa waxay tahay, haddii aad u baahan tahay in aad aragto profile picture-ka Instagram-ka qof, oo caadiyan Instagram-ka haddii aad u baahato in qofka aad aragto profile picture-ka oo dhammaystiran, waxa dhacda inaanu kuu soo bixin amba si buuxda aanad u arag. Haddaba haddii aad u baahan tahay in qof profile picture-kiisa oo dhammaystiran aad aragto, waxaad samayn doontaa, waxaad tegi doontaa profile-ka qofkaasi. Kadib markaad tagto ayaa waxaad ku dhufan doontaa barta. Halkaa markaad ku dhufato ayaa waxaad ku dhufan doontaa halkaa ay ku qoran tahay "copy profile URL". Halkaa markaad koobiyeysato ayaa waxaad tegi doontaa browserka aad isticmaalayso markaasi. Markaad tagto browserka ayaa waxaad ku dhex paste garay doontaa URL-kii aad soo koobiyeysatay. Kadib markaad ku dhex paste garayso, adigoon enter odhan ka hor, halka ka horeysa Instagram marta ku qoranta waxaad ka horeysiisaa zero ka horeysiin. Kadib markaad zero ka horeysiiso, waxaad arkaysaa inuu kugu soo baxay profilekii qofkaas isagoo dhammaystiran, weliba ah hab uu fiican yahay quality-ga uu kugu soo muuqanayo sawirkaasi, xataa adigoo awoodu leh inaad si fudud u download garaysato. Ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkii koobnaa aynu ku eeginay farsamooyinkaad ku isticmaali doonto Instagram-kaaga. Haddii aad in wax ka faa'iiday, la wadaag asxaabtaada si aan u helno macaamiil u wanaagsan sidaada oo kale.